Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimadana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadashay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka. Qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo khasaaraha ka dhashay. Maamulka Puntland oo joojiyey doorasho muran xoogan dhalisay. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee la dhaawacay. Maamulka maamul goboleedyada oo aan dhaqan gelinin amarkii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug oo amaro soo saaray. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Sacuudiga oo xukun ku riday haweeney xaquuqda dumarka u olooleysa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 29-ka bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoona warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Qaramada Midoobay kala hadashay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir aaladda fogaan aragga kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka iyo horumarinta dowladnimada dalka Soomaaliya. Waxa aan shir muhiim oo ku saabsan qarashaadka ku baxaya doorashooyinka qaranka la yeelanay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyadoo ay shirka igu heliyeen qaar ka mid a madaxda wasaaradda maaliyadda dalka, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Master Beyle ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay si wada jira uga wada shaqeeyaan howlaha lagu horumarinayo hanaanka dowladnimada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan dadaal badan ugu jirta sidii lagu heli lahaa dhaqaalaha doorashooyinka dalka ku baxaya oo weli uu muran xoogan ka taagan yahay, iyadoo dhowaan Ra-iisul Wasaare Roble uu arrimahaasi kala hadlay xubnaha beesha caalamka oo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qarashaadka ku baxaya doorashooyinka dalka ee la filaya inay dhacaan sanadka 2020-ka, 2021-ka.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona la sheegay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinay.
Wararka aynu ka helino magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug ayaa waxay ku waramayaan in goor dhaweeto uu qarax ka dhacay halkaasi, waxaana jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawaca leh oo ka dhashay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu soo gaaray dadkii ka agdhowaa halka uu qaraxa uu ka dhacay maanta. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay hal ruux oo ahaa daroowal gaari, waxaana ku dhaawacmay atri intaasi ka badan. Qofka dhintay ayaa daroowal ka ahaa gaari nuuciisu yahay iska rogo, kaasi oo marayay halkay wax ka dhaceen, waxaana qaraxa uu si gaara uga dhacay magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland. Weli ma caddo khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay, balse laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa waxay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku ogaadaan waxyaabaha keenay in qaraxaasi maanta uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu joojiyey doorasho muran xoogan dhalisay. Cabdilatiif Muuse Nuure Sanyare, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland, ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo doorasho laga qaban lahaa deegaanka Wadajir oo ah meel ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, waxaana doorashadaasi ay ahayd mid muran iyo isqabqabsi xoogan dhalisay. Warqad uu soo saaray Cabdilatiif Muuse Nuure Sanyare, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa lagu amray in lagu siiyey gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug amar ah wax in la faray in la joojiyo doorashada laga qabanayo deegaanka Wadajir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay Ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee la dhaawacay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid a ciyaartooyda ka socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la dhaawacay kadib kulankii laga badiyey oo ay la yeesheen ciyaartooyda gobolka Banaadir. Ilaa lix ciyaaryahan oo ka tirsan xulka Koonfur Galbeed ayaa la dhaawacay kadib markii gaari basa oo ay saarnaayeen dhagxaan lagu weeraray, waxaana falkaasi ka hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa waxa uu falkaasi ku tilmaamay inuu aada uga xun yahay lana aqbalayn. Waxa uu Alle uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo ciyaartooyda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay waxyeelada soo gaartay. Ciyaartooyda ay waxyeelada soo gaartay ayaa waxay magacyadooda kale yihiin Cabdikariin Absa oo dhaawac madaxa qaba, Maxamed Wadani oo dhaawac garabka ah, Maxamuude Ibraahim oo dhaawac isha ah iyo Xabiib Ibraahim oo dhaawac uu ka soo gaaray gacanta, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi.
Maamul goboleedyada dalka ayaan weli dhaqan gelinin amarkii uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Qadar Xuseen Axmed mar kale ha inoo faahfaahiyo.
Guddiga lagu maransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa 23-kii bishan furay dowlad goboleedyada inay soo saaraan liiska musharaxiinta u tartamaya oo aqalka sare ee Soomaaliya, ha yeeshee aysan dhaqangelin go'aankaasi. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bishan Disembar ayaa waxaa ku eega waqtiga guddiga lagu maransan yahay ee doorashooyinka ay dowlad goboleedyada u qabteen inay musharaxiinta aqalka sare usoo gudbiyaan, waxaanay u muuqataa in dib u dhaaca uu ku yimid doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxaa lagu tiriyaa saddexda maamul goboleed ee xiriirkala leh dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dowladda oo qorshaysay inay ka bilowdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Magaalada Garowe waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka mid ah dowlad goboleedyada u dhow dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba kasoo horjeestay sida ay dowladda wax u wado, iyagoo halkaasi shir ugu qeybgelayo, halka shirkaasi uu ka cudur daartay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku maqan magaalada Jowhar. Waxa uuna halkaasi kulamo uu kala qaadanaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Lama ogo tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka, kuwaasi oo shalay gelinkii dambe kormeer ku tegay xerada gaadiidka booliska ee degmada Cabdulcasiis, halkaas oo loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi weliba kuwa Banaadiriga.
Maamulka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa amaro soo saaray. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaaq, ayaa lagu sheegay in magaalada Gaalkacyo aysan jiri karin cid aan wadan sharci ama dariska aan idhaahdee dowladda, dareeska dowladda oo hub ku qaadan karta guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ku amray hay-adaha samafalka, shirkadaha iyo hoteelada in ay u hogaansamaan amarka ka soo baxay maamulka, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan hubka ay haystaan. Ugu dambeyn waxaa la amray in wixii ka dambeeya 6:30 habeennimo aysan gawaarida soo geli karin kana bixi karin magaalada Gaalkacyo, iyada oo amaradani la ogeysiiyey laamaha amniga iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Amarkani kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Gaalkacyo ay kusoo bateen falalka amni daro, islamarkaana dhowaan uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dalka Sacuudiga ayaa waxa uu xukun ku riday haweeney xaquuqda dumarka u ololeysa. Maxkamadda xukuumadda Riyaad ayaa xukunkan riday iyada oo boqortooyadu ay wajahayso cambaareyn kaga imaaneysa wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo Mareykanka. Hathluul ayaa la haayay tan iyo 2018-kii kadib markii la xiray iyada iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa xaquuqda haweenka.
Hathluul ayaa lagu soo oogay dacwad ah in ay doonaysay in wax laga bedelo nidaamka siyaasadeed ee Sacuudiga, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay dacwadaha lagu soo oogay kuwa been abuur ah, iyada oo ay weheliyaan ururada u dooda xaquuqda iyo xildhibaano ku sugan Mareykanka iyo Yurub. Xiritaanka haweeneydani ayaa dhacday wax yarun ka hor markii boqortooyadu ay ka qaaday mamnuucidda haweenka wadista gawaarida, taasoo u ololeeyayaal badani ay muddo dheer u ololeynayeen, iyada oo qayb ka ah dib u habeyntii uu soo saaray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Xukunka Hathluul waxa uu yimid ku dhowaad 3 isbuuc kadib markii maxkamadda Riyaad ay xirtay dhakhtarka Mareykanka ee Sacuudigaanka ah Waliid Al Fithaahi oo lagu xukumay muddo 6 sano ah oo xabsiya. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta Raadiyo Wadaag waa inageenta.